Haddayba nooshahay buu yiri, masaasa samaysay oo intaasoo ilmood bay iga dhex baxday buu yiri, anigoo saasoo maanta dayacaas iyo ku jira, maxaa la dhihi jiray, dantaas iyo duruuftaas anoo ku jira, may gabadhay saas saa ogolaataa baa la yiri. Bes waayo waa yahay buu yiri, iska naga saaro ama saxiix suu yiri. Gabadha olsa meeshaydin ma olin, ha idinta alla meeshiina dee, anigu waa soo tukanaya ilaa salaada Ilaahay aan soo tukado, anuu gabaraan saxiixay ma jirto. Saxiix baa laysiiyo. May may may, ii kaadiya, ii kaadiya, waxaas ma jirto. Hee, maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanalkeena Umu Maariya oo mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir, naguna soo dhawow muuqaaladan noo shargalay idinkoo mahadsan. Waxaa noo wadaa maanta qiso maxaa la dhihi jiray, iyaduna sheekadeeda iyo cajiibkeeda wadata. Bal ila arka qisadan. Qisadan waxay ku dhacday aabba Soomaaliyeed ama famil Soomaaliyeed. Famil Soomaaliyeed. Aabbaha waxaa la dhahay magaciisa Maxamed, hooyada magaceeda maadaama ay tahay qof marxuuna muhiim ma aha. Marka aabbaha magaciisa aabba Maxamed la dhaho Axmed, sorry, Axmed la dhaho magaciisa, oo haystay 10 caruura iyo hooyadood. Famil buuxay ahaayeen, maasha Allah. Markaas ilmihii 10aad oo ugu yaraa bay hooyadu foolanaysay. Gabadha caruurta ugu weyne waxay jirtay 16 sano oo curadooda ah. 10 ilmood oo ilmaha u weyn 16 jir yahay waa iska garanaysaa, wax kala waaweyn waa ilmo isku nuugnuug iyo wax bila iyo sanad iyo bila wax kala waaweyn weeyaan, say kulligood u badan yihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah hooyadii sida caadigeed way xanuunsatay, isbitaalka la geeyey, Ilaahay qadartii way dhashay, way umul raacatay. Hooyadii halkaas ku geeriyootay. Familka 10-ka qof hooyadii hogaaminaysa halkaas ku geeriyootay. Ilmaheediina wuu ka haray yarkaayo marka ay dhashay. Bes ilmihii marka aabbihii dee aabbaha walba wuxuu iska ahaa masaakiina oo maxaa la dhihi jiray korkiisa ku xamaasha, micnaha xamaalata, oo dee qof hanti lahoo lacag haysto, adduunya isku saarantay muuse ahayn. Dad waxay ahaayeen dan yara. Marka hooyadana dee gurigaas iyo ilmahaasi kala dabaraysay, aabbihiina dee wixii quntulyoonka ah la cuni lahaa buu bannaanka kasoo shaqaynayay. Ugu dambeyn aabbihii dee murug iyo waxaas markii laga soo tago, ilmihii buu soo qaaday, hooyada waa lasoo aasay, gurigii baa ilmihii la keenay. Gabadhii carruurta u weyneyd ee 15 jirka ahayd mardaf haba la waayay, cir iyo dhul meelay ku dhibicday. Gabadha dhammayda la rabay ilmahan hadda soo dhashay inay hooyo u noqoto iyo ilmahan iyo gurigan iyo mas-uuliyaddan ay la wareegtay laga rabay, meel jaan iyo ciri meelay cag dhigtay adigu maba aragtayba. Odaygii walwal, qaracan, naxdin, gabadhii raadiya, inta ka baxa, inta ka raadiya, inta ilmihii yarka ahaa oo markaas hooyadiis ka dhimatay waxaa loo geeyey maamo deris ahayd oo maamo weyn ahayd baa tiri ilmahan anaa haynaya oo mulla galaya. Hadda carruurtii wixii kalena dee inta haslaas iyo odayga hasladaa la dhaceen. Odaygii qaracan gabadhiisii buu ka qaracansan yahay, awalba iyadoo hooyadii ka dhimatay oo rafaadkaas iyo murugtaa kala haysatay, gabadhiisii murug kale ha ugu darto. Markuu 7 beri ama laga joogo maqnaanshihii gabadhii oo intaa uu raadinayo isagoo gabadhiisi ka qaracansan yahayba, ma dhimato ma noosha uusan jaanis ku hayn, baa niman u yimaada, waxay dhahaan gabadha annagaa qabnoo waan haysanaa camal, oo dee waa inaad noo soo fasaxday gabadha oo micnaha reerahaas qabsay saas wey. Odaygii markuu maqlay qaracan naf kama dhaqaaqi kumana jirin, wuu naxdinta wuxuu ka naxay, subxaan Allah, si kal iyo laaba uga naxay. Micnaha wuxuu uga naxay dee naxdin fog kamuusa filanaynin gabadhiisiyo maxaa la dhihi jiray uu ku tashanayay, hooyadeed hadda dhimatay, intaasoo ilmo ah mas-uuliyadda ay saaran tahay, culayskaas, rafaadkaas wuxuu isdhahayay dee marka garab ku siin lahayd meesha. Wuu ka naxay dee waxaad filanaysay iyo waxaad filanayn baa kala jira, iyo waxaad markaas aad ogtahay iyo waxaad ogeyn, iyo xilli wax la sameeyey, xilli wax la sameyn baa kala jiraba. Aabihii dee waxba bes wuxuu yidhi haddayba nooshahay buu yidhi, masaasa samaysay oo intaasoo ilmood bay iga dhex baxday buu yidhi, anigoo saasoo maanta dayacaas iyo ku jira, maxaa la dhihi jiray, dantaas iyo duruuftaas anoo ku jira, may gabadhay saas saa ogolaataa baa la yidhi. Bes waayo waa yahay buu yidhi, iska aamus. Haddee naxdin qalbi tegey waa candhuuf dhulka ku dhacday. Naxdintii waalidku hadduu hal mar naxa waa bes. Gabadhi naxdintii laa way ku maqan tahay, aabihii iskala daala dhacay, howlihiisiibuu iska watay. Gabadhii yarteed maba soo laabanba. Gabadhan wiilkan ay raacday horey bay ula heshiisay, iyadoo rabta hooyadeed inay u sheegto oo dhahdo hooyo wiilkaasaan rabaa inuu isoo doontay hala isiiyo camal. Baa Ilaahay qadarta hooyadan waxaa qabtay foosha baa qabatay. Waxay islahayd hooyada marka dhashay kadib oo umusha ka baxdo haddana u sheeg. Hooyadii wax loo sheegi lahaa waaba dhimatay. Markaas waxay tiri xilligan aabbaha wax u sheegi karta waaba dhaqaajisayba. Fiicnaan lahayd inay iska wadaysaba, taas waxba ka qurux badnaan lahayd inay laftigiisa iska dayso, tira soco idhaaf. Hooyadii baa dhimatay, familkii waa saase. Mana isa samayn adigu waxay rabtay samaysay, iska caruurnimo unbay u geysay, caqli maysan lahayn. Haddii caqli lahaan lahayd waxa may samayseen. Gabadhii saasay ku maqnayd muddo laga joogo hal sano. Markii laga joogo oo gabadhii reeray way guursadeen, meel bay geysteen aabaheed iyo ilmihii iyo gadaal maba usoo firinba, adaaba lagu dhahaaba ninkaasaa waxba u noqdaba hooyo iyo aabe. Gabadhii uur bay yeelatay. Si ilmihii u waday markii la gaaray xilligii dhalmada oo la gaaray, isbitaalka la geeyey.
Isbitaalkii baa la geeyey, waxaa la yiri way dhali weyday. Marka gabadhi way foolatay, way foolatay, Ilaahay naguma dhibay. Gabadhii fooshi baa Ilaahay ku dhibay. Markii ugu horreysay nag midha waxay foolanaysaa la 2 beri, 3 beri bay foolanaysaa. Fooshi sidaasaas gabadhii ugu socotay. Waxaa ku dhacday isbitaalaa la geeyey weyn, waxaa la saaray kombiyuutarro, dee baaritaan baa loo sameeyey. Markii gabadha la weyday, waxaa la yiri gabadhan ilmahaagu wuu gudban yahay, ilmaheedu wuu gudban yahay. Waxaa la socda ninkii qabay markaas. Ilmaheedu wuu gudban yahay, mana dhali karto, weliba waa meyd, waana qaliin. Saddexdaasaa la isugu daray: waa qaliin, waa meyd, ilmaheeduna waa gudban yahay. Micnaha waa in aad keentid, hala saxiixo si degdega gabadhan haloo saxiixo, ilmahan meydka ku gudban, iyadoo intaas ku dhiman ayada nafteeda hala badbaadiyo, ilmihii dhimayba ee weeyaane. Waa sida ay hadda dhakhaatiirtu marka ay sheegaan oo ay arkeen, oo waxa la ka yaabiyey dhakhaatiirtiina. Marka dee ninkan mas-uuliyaddan ma laha gabadhan. Dee saxiixa koobaad wuu leeyahay, laakiin saxiixa ugu dambeeya oo ugu muhiimsan aabaheed baa iska leh. Aabaheed weji iyo wanaag kamuusa samaystano, gabadhiisiibu shalay inta kala soo cararay. Kaaga daranta wax kharasha maba hayaba, oo qof kharash haya maba ahanba, kharashka dabari kara. Hadduu xataa kharashka uu hayn lahaa, wanaagii wanaag ma haysto uu intuu aabihii ku raadiyo uu dhaho shalay wuxuu sameeyey buu ogyahay, uu ku raadiyo uu dhaho gabadha saas igu dhacday, oo dee xilligaas uu soo raadsadaa walba intay fiicnayd oo ay boodboodaysa muuse soo raadsanay. Gabadhii iyadoo isbitaalka dhex joogta, mardaf wiilkii dhammaaya shalay usoo go'day oo hooyadeed iyo aabaheed iyo carruurtooda masaakiinta uga soo dhex carartay, mardafa dhaha, adigu ma aragtay? Anigu ma arkin, adigu ma aragtay baa ka dhacday. Wuuba cararayba. Bes gabadhii waaba u qaadan weyday, ninkii waa kaa tegay baa layidhi. Bes xilligaasi aabaheed u cad markii ay cidlo soo istaagtay bay aabaheed soo xasuustay, ilaa asalkaaga waa taqaanaa meeshaad ka timid bay soo xasuustay. Aabaheeday wacday, dhakhaatiirtii baa la hadlay. Waxaa la yidhi isbitaalkaas isbitaalkaasan joognaa, gabadhaas bilaaye hebel ma dhashay? Haa, waa gabadhaydii, noo imow baa layidhi, gabadhi xaaladdaas ku jirtaa xaaladeedu. Haye, waan imaanayaa buu yidhi. May markaas waxaa lagu yidhi gabadhan waa tacbaan, intaas intaad imaanaysa laguma sugi karee, ogolow saxiixeeda oo anagu aan sii saxiixino, qalliinka lagu sameeya saxiixeeda sii gudbi, adigana imow markaas. Maya buu yidhi, markaa imaadaan saxiixayaa, haddii cid la saxiixayse aniga iga joojiya qaylada. Gabadhan ayadaa meel gabadhan xilligii Ilaahay ugu talagalay bay dhimanaysaa hadday dhimanaysee. Wuu soo kacay odaygii, isma dhibin, waqti buu qaatay, maalin gelinkeed buu maqnaa, galbihii camal wuxuu yimaaday adigu galab wey marka la wacayo himiinkii wuu soo dhaxay. Himiin gabadha istaalkiisa weetay iyadoo dhakhaatiirta leeyihiin goorma idinku dhiman doontaa mise waa idinku noolaan doontaa. Subaxii buu yimid aabihii, barqooyinkii goor ay tahay. Bes wuxuu yiri qur-aan buu ku akhriyey, wuu fiirfiiriyey. Ilin baa marka waxaa la yidhi aabbaha Axmede oohinba ilin baa adigu indhihiisa ka deganayso, dee qalbiyan buu wax dareemaya aabahani markaas. Dee dayac iyo hawl iyo dee waa hawl unbaa iska haysata Ilaahay markaas uu dareemayay markaas qalbi ahaantiisa weeye. Gabadhii marka qur-aan buu ku akhriyay, dhakhaatiirtii waxay la kala ordayaan sida caadiga ahayd buugaagtii iyo warqadihii bay la kala ordayaan, saxiix, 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 gabadhan tabcaan wey, saxiixa lagu jiida, bababa orod war ii kaadiye uu dhahay, ii kaadiye, ii kaadiye. Bes odaygii markii qur-aan buu gabadhii ku akhriyey, wuxuu yiri saxiix baa la yiri. Wuxuu yiri salaad baan soo tukanayaa, biduurka balaadiyo salaad baan soo tukanayaa buu yiri, waa isku taga masaajidku aad. Waxaa la yiri gabadhaan naga saaro ama saxiix. Suu yiri gabadha olsa meeshaydin ma olin, ha idinta alla meeshiina, dee anigu waa soo tukanayaa ilaa salaada Ilaahay aan soo tukado, anigu gabaraan saxiixay ma jirto, nag balkaa adigu marsi. Dee waa qof weyn oo waayeelehe. Dadkii dhakhaatiirtii dadka kala qalbi dabacsanyihiin, dhakhaatiirtii dhakhtar ka mid ah wuxuu yiri iska daaya, bal aan sugnay, hadday dee dhimatana asaga dhalay, hadday noolaatana asaga dhalay, maxaa naga galay, maxaa naga kadeedinayso, soo ma uu joogo, umuusa imaan iyadoo nool, waxay rabta ha noqoto. Way iska aamuseen. Wuu soo tukaday, saxiix baa laysiiyo. May, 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 ii kaadiye, ii kaadiye, waxaas ma jirto. Hee, maxaa dhacay? Ii kaadiye, qur-aan buu ku akhrinaya. Wuu u tegay, qur-aan buu ku akhriyey. Dee way u jeedaa, way soo jeedaa, laakiin dee weji iyo hadal midna ma jiro, indhahay ka mirigsanaysa, xagga unbay isaga jeedaa. Xanuunna waa ku maraya, dee waa qof xanuunsan oo Ilaahay xanuun isugu keenay, oo markaas teedii baaba haysataba, tu kale maba xusuusanayso, laakiin si kasta way xusuusanta, way ogta, laakiin xanuunka markaas ayaa ka badan. Bes marka aabihii qur-aan buu ku akhriyey, tahaliil buu inta u tufay buu caloosha uga shubay, caloosha saas gacanta uga mariyey, wuu u duceeyey. Bes gabadhii way nafista marka Ilaahay qadartay, waxbaa dilaasaa ugu gudbanaayo. Dee ilmo markuu qof ku gudban yahay oo haddana ilmihi waa mid la yiri, waxbaa isku dakhraaran oo neeftaa gabadha dhibaysay. Gabadha Ilaahay qadartii neeftii waa ka fuqday, waxay noqotay qof caadi camala. Laakiin dhakhaatiirta waxaas maysa dareemina dee in ayadii ahaan baa nafis dareentay, inay hadasho bilowday, aabaheed la hadashayoo aabe iska kee cafitiriyo, waxba gabadheydii kuma qabo yiri. Aabihii marka muxuu dareemay? Ma ilmihii dhaqdhaqaaq buu caloosha ka dareemay? Ma kolley wuxuu dareemay adu ma taqaanaa. Wuxuu yiri gabadhaan biyo intaydnaan qalin, qalin baan ku celinaa, soo maydnaa dhihin, waa idin saxiixayaa, kombyuutara laygu cesho baa laysaaraya, waa kuwan kombyuutaradii kuwaan aan saarnay baa yaalla, waa kuwan warqadihii kulli akhriso.
Ma raba buu yiri. Mid wuxuu yiri anoo soo jeedo oo taagan la saaro oo waxa caloosheeda ku jira aan arkaa raba. Waa la soo qabtay, waa loo saaray. War ha loo ogolaadaa la yiri. Haddana intaasoo dhan ba usoo samayna teer iyo maanta wuuna wareejinaya, waa u samirnaya. Galabtii casirkii baa la maraya. Wuxuu yiri noo saara, waa loo saara. Ilaahay qadartii haddiiba la saaray gabadhii dhammayda ilmaheeda meydka ahaa ee gudbanaa, ilmaheeda waa toosan yahay, waa caadi, qalin uma baahana, ilmaheedana waaba nool yahay. Arrintii waxay isku bedeshay sidaas ahayd, saddexda arrimoodoo kale culculus ahayd, wixii dhanba been bay noqdeen, la yaab bay noqotay. Markaasaa odayga leeyay, maxaad samaysay gabadha, maxaa ku samayn lahaa? Biyo qur'aan baa ku akhriyay. Markaasuu aabuhu gabadhiisa qisadeeda ka sheekeeyey, siday kusoo kala tageen, siduu uga naxay iyo sida Ilaahay hadda dee qur'aanka ku akhriyay sida ay noqotay. Taas maxay ku tusaysaa marka? Dee qur-aanka Ilaahayna waa meeshiis. Aabaheedoo dee niyadda ku hayo qalbiga, maxaa la dhihi jiray, naxdinta qalbiga ugu taagnaydna mindha aabaheeda qalbiga yaa ka haystay, qalbada ka haystay aabaheeda mindha qalbiga kasii daayay naxdintii uga naxay. Marka waalidku inuu kaa naxa ma fiicna. Bes aabihii dee iyo gabadhiisii, wiilkii fiicnaa ilaa oo shalay lasoo raacay carari, xilligaas dee caqlisatay gabadha inta caqli yeelatay, iyadii iyo ilmaheediiba aabaheed baa kaxaystay oo gurigiisii carruurtiisii dhex geystay. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Cimrigaas waxa aan ka qaadanayna ama talada laga qaadanaya maxay tahay? Qof waxaa la yidhaha aan kuu furi doonayo, qof aan kuu furi doonayo sakuurar miyay ahayd maahmaahdii? Waa iga khaldantaa u malaynaya. Marka qof dee berri ka maalin wuxuu noqon doonaa aada ogeyn, waalidkaa iyo ha uga go'in oo ha isku halayn. Gabdhaha yararka oo dee qof weyn waxaa samayn maayo, laakiin gabdhaha yararka oo laga caqli badanayo masaakiinta ah, waxa aydna ka fiirsana ha samaynina. Qof wadadaas kaa kaxaystay oo kugu xushmeyn waaye aabbaha iyo familkaagii iyo waalidkaaga arrintaas oo maxaa la dhihi jiray culayska intaa laga haysta kugu xushmeyn waaye, ogow adigana inuusan ku xushmeynayn berri ka maalin, taasoo kale inay kugu dhacayso. Muuqaalkeena intuu ku egyahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.